Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho, Jenaraal Odowaa oo u diyaariyey ciidan gaar ah, welwel ka taagan Villa Soomaaliya iyo xildhibaano fara badan oo u diyaarsan soo dhoweynta mudane Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay madaxweyne hore Farmaajo ayaa maalinta beritaha kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli qabanqaabada soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalinta beritaah oo Jimco ah ayaa la filayaa in Muqdisho uu soo gaaro 20 bilood kadib madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kictimi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu wareejiyey ku sugnaa dalka Qatar, waxayna soo laabashadiisu ay ka dhigan tahay karkar siyaasadeed oo markale la gelinayo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in mucaarad xooggan uu ka dhismi doono magaalada Muqdisho. Kusoo laabashada Farmaajo ee caasimadda dalka ayaa waxa ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xamaasad ka dhalatay dastuurka iyo meelmarintiisa, taasoo hadday u muuqato in mucaaradku dhig cusub uu heli doono, Xasan iyo qorshihiisa dastuurkana dib loo dhigi doono, sida hadda xogaha la helayo ay muujinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa berri kusoo wajahan Muqdisho. Lama oga inay arrimo siyaasadeed la xiriirto iyo in kale dib u soo laabashada Farmaajo ee dalka, balse ila wareedyo la socda wafdiga madaxweynihii hore ayaa xaqiijiyey in uu berri kasoo degayo gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sidii talada dalka looga guuleystay ku noolaa dalka dibaddiisa ayaa dhowr jeer ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh in ay ku degdegtay furista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid wax u dhimaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u wada sugaya soo dhoweynta Farmaajo iyo kusoo guryo noqoshada magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay markii xukunka dalka uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in hadda qabanqaabo xooggan ay ka socoto magaalada Muqdisho, taasoo loo diyaar garoobayo soo dhoweynta Farmaajo, iyadoo la diyaariyey hoygii Muqdisho uu ka degi lahaa, ciidankii amnigiisa xaqiijin lahaa iyo mas'uuliyiintii kusoo dhoweyn lahayd garoonka Aadan Cadde ilaa gurigiisa soo galbin lahaa. Soo laabashada Farmaajo ayaa u noqonaysa waa cusub oo u baryi doona mucaaradka, maadaama uu tiirdhexaad iyo udubdhexaad muhiima u noqon doono dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh lagala hortegi doono. Sidoo kale marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo walaaca taagan, waxay ka dhigan tahay in xaalad cakiran dalku lugaha ugu jiro, islamarkaana Farmaajo uu markan diyaarsaday ciidamo badan oo amnigiisa xaqiijin doona, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Farmaajo dhowr jeer oo kala duwan la siiyey digniino ku aadan in xilligan uusan tegin magaalada Muqdisho, maadaama dhibaatooyin siyaasadeed ay kala kulmi karaan isagii tiimkiisa dadka kale ee dowladda ku jira ama tiimka hadda xilka haya, taas oo Farmaajo uu iska diiday kuna adkeystay in Muqdisho uu tegi doono. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa u diyaariyey ciidan gaar ah oo xaqiijiya amniga madaxweyne hore Farmaajo, taasoo mar kale muujinayso in Odowaa uu udubdhexaad muhiima u yahay tiimkii Nabad iyo Nolol. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda wada diyaarinta iyo dhismaha ciidan weyn oo soo dhoweyn doona Farmaajo, amnigiisana xaqiijin doona, waxaana ciidankan laga soo kala xulayaa qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haba u badnaadaane ciidamada Gorgor oo iyagu ah kuwo si gaara u tababaran una takhasusay ilaalinta madaxda, taasoo Odowaa uu u qoondeeyey in Farmaajo ciidankaas amnigiisa ay sugaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu isku xilqaamo xaqiijinta amniga Farmaajo una diyaariyo ciidamo fara badan waa astaan muujinaysa in Nabad iyo Nolol uu ka tirsan yahay, islamarkaana uu hadda isagu qaabilsan yahay Amniga madaxweyne hore Farmaajo, uuna yahay taliyaha guud ee ilaalada madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana ciidankii ugu badnaa lagu arki doono gudaha garoonka Aadan Cadde ilaa guriga Farmaajo, taasoo mar kale muujinayso in Farmaajo uu noqon doono siyaasiga ugu ciidamada badan marka loo fiiriyo mucaarad ku dhaqan Muqdisho, oo iyagu ciidamo beeleedyo guryahooda ay u waardiyeeyaan. Balse wuxuu noqonayaa Farmaajo mas-uulkii ugu horreeyey xilka qabta dalka oo ciidamada qaranka amnigiisa ay sugaan, islamarkaana ciidamo si gaara loo soo xulay amnigiisu ay la wareegi doonaan. Baabuur bulla bruuf ah ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa ku diyaarsaday, kuwaasoo lasoo kaxayn doono, waxaana la sheegay ilaa 7 gaari oo bruufa in loo diyaariyey soo dhoweynta Farmaajo ilaa garoonka Aadan Cadde iyo gurigiisana ay noqon doonto goob wada ciidan ah iyo meel amnigeeda si weyn loo xaqiijiyo. Odowaa Yuusuf Raage oo isagu xilka taliyaha ciidanka xoogga laga qaaday ayaa iska diiday la shaqeyn Damul Jadiid, waxayna ka dhigan tahay inuu markan isku xilqaamayo Odowaa oo deegaan ahaan Xamar ka soo jeeda inuu difaaco madaxweyne Farmaajo haddii awood qabiil loogu faano ama si hawiye ahaana loo soo weeraro, taasoo isagu dhabarka u dhiganayo. Walwal xooggan ayaa ka taagan dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo madaxtooyadu ay walaac weyn ka qabto soo laabashada Farmaajo iyo saameynta arrintan ay abuuri karto, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in tiimka Nabad iyo Nolol ay baasiin ku yihiin tiimka Damul Jadiid, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya maadaama hadda aysan baajin karin safarka Farmaajo ay diyaarisay qorshe kale oo halis ah, kaas oo lagu doonayo in Farmaajo lagu aamusiyo oo uusan xitaa saxaafadda kasoo muuqan. Villa Soomaaliya waxay sidoo kale walaac xooggan ka qabtaa sida ay Farmaajo iyo mucaaradka isula jaan qaadi karaan iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto, iyadoo ay hadda sii saqiirayso rajadii Xasan Sheekh ee ku aadanaa ololaha dastuurka. Sidoo kale Damul Jadiid ayaa hadda dejisay qorshe kale oo ay ugu hortegi karaan damaca siyaasadeed ee Farmaajo iyo tiimkiisa kale ee mucaaradka, waxaana la sugi doonaa soo degidda Farmaajo iyo joogitaankiisa Muqdisho kadib waxa uu ka shaqayn doono iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina xildhibaano fara badan ayaa hadda u diyaarsan soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo, iyadoo mar kale dhoolatus weyn uu Farmaajo ka sameyn doono garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. In ka badan 100 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa beri subax tegi doona terminaalka qeybta VIP da ee Aadan Cadde, iyagoo halkaas kusoo dhoweyn doona mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bandhiga Farmaajo uu sameynayo iyo tirada xildhibaano ee lasoo shir tago waxay noqon doontaa mid udub dhexaad u noqon doonta fashilin dastuurka iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud in laga hortago. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.